Aysan suuro gasheen. Dhammaanteen waan u duceynaynaa Ilaahay qabrigiisa inuu waasiciyo. Idaacadda waxay kusoo bilaabatay FM, iyadoona laga dhegaysanaya qeybo ka mida gobolada Mudug iyo Galgaduud. Hadda waxay maraysaa marxalado kala duwan oo ah in live streamka laga dhagaysto, in ay leedahay baro muuqaal oo baraha bulshada ah. Sidoo kaleeto waxay leedahay website wax lagu qoro oo si joogtaa wararka ee loogu baahiyo. Waxaa xusid mudan baraheena bulshada wax lagu baahiyo inay ka mid yihiin kuwa Soomaalida ugu afka dheer ama ugu magaca dheer, sidoo kalena ay yihiin warbaahinta koowaad Galmudug wax ka baahisa. Taasna waxay ku tusinaysaa in didaal xooggan la gelshay. Sidoo kaleeto idaacadda Codka Gobolada Dhexe waa idaacadda ugu maqalka dheer ee ka jirta gobolada Mudug iyo Galgaduud, marka la yidhaahdo baaxadda ay jirto iyo sidoo kaleeto marka la yidhaahdo dhegaystayaasha. Qiimeyn dhowaan la sameeyena, qolada warbaahinta ka shaqeeya waxay ku tilmaameen gobolada dhexe idaacadda ugu horumarsan inay tahay hanaanka u shaqeyso iyo sida kala duwan ay wax u baahiso. Idaacaddu waxay leedahay aragtiyo kala duwan. Aragtiyadeedana waxaa ka mid ah inay Soomaaliya o dhan gaarto hadduu Alla raalli ka noqdo, isla markaasina hababka ee loo dhagaysto aan wax ka bedelno, innagoona ku tala jirna inaan keenno mawjadaha short waveska ama mawjadaha gaagaban lagu yaqaano oo aad dhegaysan karta adoo Baraawo jooga ama Boosaaso jooga. Qorshayaasha inay qayb ka tahay. Sidoo kaleeto idaacadda waxyaabaha lagu xasuusta waxaa kow ka ah inay soo saartay wariyaal fara badan oo anigu aan u horeeyo oo dadkii wax ku bartay aan kow ka ahay. Wariyaashaasi maanta waxay ka shaqeeyaan warbaahinada Soomaaliyeed, dalka iyo dibadda ayay ka kala shaqeeyaan. Runtii waana dadka ugu tayada badan isteeshinada ay joogaan maanta. Sida la wada ogyahay, waa hogaamiyaal ka muuqda goobaha ay ka shaqeeyaan, waxaana u sababa akademiyada ay ka soo baxeen. Kuwa hadda joogana waxaan rajaynaynaa inay si lamida ay gaaraan. Idaacaddu 10-kaas sane ay jirta waxyaabaha ay ku ammaanantaha waxaa ka mid a hal maalin ma dhicin idaacadda dacwo ay timaado ama cabasha ay timaado lagu dhaliilayo barnaamijyada iyo wararka ka baxa. Taasna waxay muujinaysaa in dadkii ka soo shaqeeya idaacadda ay mas-uuliyad ay muujinayeen, islamarkaasina ay u naxayeen dalka iyo dadka. Waxyaabaha kaleeto oo runtii xusida mudan waxaa qayb ka ah inaysan 10-kaas sana idaacaddu aysa damin, ay si joogtaa usoo shaqaynaysay. Marka waxaan rajaynaynaa in dadaal badan ay tahay. Waxyaabahaasaan kasoo sheekeeyey waxaa lagu gaaray waxaa kow ka ah idaacadda maamul taageeraahu ma jiro, dowlad taageertaahu ma jirto, hay-ad taageertaahuna ma jiro, laakiinse waxaa garab taagan waa bulshada deegaanka oo aan uga mahad celinayno inay mar kasta garab taagan yihiin. Si qaasa waxaan uga mahad celinaynaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka nala shaqeeya, islamarkaasina si dadban iyo si toosaba noo taageera. Waxaan rajaynaynaa sanad guuradan sanad guuradeeda inaan guul ku gaarno hadduu Alla raalli ka noqdo. Waxyaabaha inoogu muhiimsan waxay tahay inaan gaarno koow baahin ballaaran oo aan gaarno gobolada Mudug iyo Galgaduud si dhammaystiran iyo barnaamijyo tayale. Waxaan rajaynaynaa in didaalkeenna aan si laba jibaarno, islamarkaasina aan ka dhigno mid baahsan. Ugu dambeyntii, dad badan ayaa dabcan khudbadaha jeedin doona oo laga yaabo in inta aan bixiyo xog ka faahfaahsan ay bixiyaan, sababtoo waxaa la yidhaahdaa qofka dabaalanaya waxaa ceelka inta uu ku jiro uga aragti dheer qofka bannaanka jooga. Marka dadka dabcan ayaa ka sheekay doona. Ugu dambeynna waxaan leeyahay guul ayaan Codka Gobolada Dhexe u rajaynayaa dhammaan dhegaystayaasha iyo maamulka iyo shaqaalaha ka shaqeeya. Waxaanan leeyahay sanadkan sanadkiisa guul iyo horumar wanaagsan ayaan rajaynaya. Waana mahadsantihiin.
Kaas wuxuu ahaa agaasimaha Codka Gobolada Dhexe ee magaalada Cadaado, Maxamed Maxamuud Ow Aadan. Maxamed wuxuu inoogu.